Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaad ku maqli doontaan iyo qodobada dheeraadka sportska ayaad ku maqli doontaan. Qodobada idin hayo waxaa ka mid ah United-ka oo shiiqa gacanta u galayso, Arsenal oo 100 milyan kale ee ku gudbisay xidig Declan Rice, Real Madrid oo Yurub oo awood ku qabsan doonto 10-ka sano soo socda, halka kooxda kubadda cagta Liverpool oo xidig baadigoob ugu jirto, Bayern kama marna, Bernardo Silva oo City iskaga tegaya iyo qodobo kale idin qaranaya ayaad ku maqli doontaa barnaamijka. Asxaabta, waxaa idinka codsanaya inaad like-ta inagu caawisaan si channelka ama muuqaalka dad badan oo u gaaro. Dhanka commentiga fikirkaaga waa ii muhiim, qodobkii kusoo jiido waa inaad kasoo dhiibataa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha mar walbo aad ila socotaan. Haddii aan ku hormarno, wararka ugu waaweyn ayaa ah kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wadahadala kula jirta Sheekh Jaasim bin Zayid ama Sheekh Jaasim ayayna kula jirtaa ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ee wadahadalkaas uu kula wareegayo kooxda kubadda cagta ee United. Sheekh Jaasim bin Hamid Al Nahyan ayaa gacanta u galaysa kooxda kubadda cagta United markii oo noqday ninkani dalabka ugu weyn kooxda kubadda cagta United uu kasoo gudbiyey. Ninkii lagu magacaabo Sir Jim oo u dhashay dalkaasi England ayay u badan tahay in laga guuleysan doono. Qodobada wargeysyada oo idil ayaana hadal hayaan. Ciyaaryahan Rio Ferdinand ayaa xaqiijiyey in uu ninkani gacanta u gashay kooxda kubadda cagta ee United-ka. Sida wararka ay sheegayaan, Manchester United gacanta ayay u galaysaa shiiqani lagu magacaabo Sheikh Jazim bin Hamid Al Nahyan. United-ka markaani shiiqan ayay gacanta u galaysa. Glazer family oo 18 sano ku dhawaad kooxda kubadda cagta United ee gacanta ugu jirtay, haddana gacantooda ayayna ka baxsadeen. Wixii kusoo korna barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Kubadda cagta ee Arsenal ayaa isku diyaarinaysa inay dalab 100 milyan oo pound ka gudbiso xidig Declan Rice. Waa dalabkii labaad ee ka gudbinaysa kooxda kubadda cagta ee xidig lagu magacaabo Declan Rice u ciyaara kooxda kubadda cagta ee West Ham. Arsenal waan ogeyna dalabkii hore in laga soo diiday, kaasoo 90 milyan oo gaaraya. Dalabka hore wuxuu ahaa 80 milyan oo toos ah iyo 10 milyan oo dheeraad ah, laakiin markii laga soo diiday kooxda kubadda cagta ee Arsenal, hadda warkan waa breaking, 100 milyan oo pound ayay ka gudbisay xidig ama ay ku dalbatay xidiga Declan Rice. Mar kale waxaan arki doonaa West Ham wixii ay soo dhihi doonto, inkastoo West Ham waqtiyadii ugu dambeeyey ilaa ay 120 milyan ay gaarsiisay. Wixii kusoo korana barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Daily Mail ayaana soo qortay. Shabakada Goal ayaa soo saartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sanada 2023 ama 10-ka sano soo aadan inay Yurub dhan awood ay ku qabsan doonto kooxdani, maadaama ciyaartooy da'yara ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay haysato. Jude Bellingham ayaa maanta lagu soo bandhigay garoonka Santiago Bernabeu. Xidigani ayaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Madrid 103 milyan. Waxaa wadada kusoo jira Kylian Mbappe, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Madrid ee xil ciyaareedkan laga yaabo inay qaadato ama xil ciyaareedka dambe free ee ku qaadato. Real Madrid oo ciyaartooy fara badan ee isku heli doonto sanadada soo socdo, kaasoo Yurub dhan awood ku haysan doonto. Bellingham oo joogo, Kylian Mbappe wadada kusoo jiro, Vinicius oo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo qaab ciyaareed wacan ku bandhigay, Rodrygo Goes iyo ciyaartooy kaleeto. Waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid la qorsheynaya ama ay qorsheynayaan in 10-ka sano soo socdo inay kubadda maamulo doonaan, sida shabakada Goal ee soo qorayso. Ciyaaryahanka baadigoobka ugu jirta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Kai Havertz, ayaa la sheegayaa ninkani in uu jecel yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Arsenal, inkastoo lacagtii kooxda kubadda cagta Chelsea 75 milyan oo pound ay ka diidantahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay kasoo bixiso, laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigani ayaaba dhahayo waan jeclaha ku biirista kooxda kubadda cagta Arsenal. Heshiiska shaqsiga ayayna kooxda kubadda cagta Arsenal xidigani ayba la gaartay, sida wararka ay leeyihiin. Haddana waxaa la sheegayaa in lacagta 75 milyan in hoos loo dhigi doono, kaasoo ilaa iyo 50 ilaa iyo 60 milyan laga dhigi doono, xilli Madrid ee xidigani baadigoob ugu jirto 100% iskaga baxday. Bayern Munich ayaana loo bandhigay, laakiin Arsenal ayaa ugu cadcad, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidiga baadigoobka ee ugu jirtay ninka lagu magacaabo Keito Nakamura ayaa lagu haystaa, kaasoo kooxda Aston Villa iyo Borussia Dortmund ee baadigoob ay ugu jiraan. Borussia Dortmund ayaana soo gashay xidigani Jabaneeska u dhashay in ay ka qaataan kooxdooda lagu magacaabo Leeska dalkaasi Australia ka tirsan. Saddexdani kooxood ayaana ku hardamayaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa breaking news laga soo qoray, kaasoo ah In Moises Caicedo ay ku doonayso ilaa 93 milyan oo pound. Kooxdii doonayso waa inay lacagahan ay keenta ayay leedahay kooxda kubadda cagta Brighton. Arsenal, Bayern Munich ayaana doonayaan xidigan iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Horta Arsenal waxay doonaysaa inay soo dhameyso ninka lagu magacaabo Declan Rice. Sida la sheegaya, Arsenal way iskaga baxday ayaa le, laakiin Chelsea ayaana xidigan lacag kasta ku doonaysa inay kusoo qaadato. Brighton lacagihii ayaa u bateen. Brighton marka waxay leedahay ninkaani 93 milyan ayuu joogaa, kooxdii aan haysanin kama iibinayna ayay leeyihiin. Marka waan arki doonaa. Xitaa Brighton waxay sugaysaa dalabyada la soo gudbin doono, sida Telo Football ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ku soo baxday ayaa leeyahay inay la wareegto ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Napoli, Nicolo Maca Kim Min-jae, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United ee dabagal ay ku hayso. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay doonaysaa xidigani u dhashay dalkaasi Korea inay ka dulqaado kooxda kubadda cagta United-ka, kaasoo lagu qiimeeyay ama lagu burburin karo heshiiskiisa ilaa iyo 50 milyan oo ilaa iyo 50 milyan oo euro, sida Sky Italia ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, ayaa isha ku hayay inuu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli xidigani ee la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee doonaysa inay beddelka Lionel Messi xidigan ay ka dhigato. Laakiin xidigan wuxuu jeclaa lahaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Catalaanka. Parisna dagaalka ayay ku jirtaa, inkastoo City xidigani ay ku doonayso lacaga fara badan. 2 xil ciyaareed ka hor ayuuna xidigan, 2 sano keliya ayaa qandaraaskiisa ugu harsan kooxda kubadda cagta ee City. Bernardo Silva xidigani wuxuu jecel ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kula soo biirtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea raadinta xidiga Inter Milan, Nicolo Maca Andre Onana. Goolahayaha kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa Chelsea baadigoob in badan ugu jirta, laakiin United-ka ayaana kusoo biirtay, waxayna doonaysaa inay kula tartanto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigana waxay doonaysaa kooxda United-ka inay bedel ugu dhigto xidiga David De Gea, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester City ayaa isha ku haya xidiga daayarka kooxda kubadda cagta Paris u ciyaara, ninka lagu magacaabo Zaire Emery, kaasoo kooxda kubadda cagta Paris qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigay. 17 jirkani ayay doonayaan labadani kooxood sidai kooxda kubadda cagta Paris ugu qaadan lahayn. Man City waxay doonaysaa xidigani haddii Bernardo oo Paris ku biirayo heshiiskani inay qayb ka dhigi doonto, laakiin Paris ayaa kasoo diiday. Hadda Liverpool ayaana kusoo biirtay, waxayna doonayaan xidigan inay ka qaataan kooxda kubadda cagta PSG, inkastoo PSG ay saluugsantahay xidigan in ay fasaxdo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiriir la sameysay xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta City, Joao Cancelo, waxayna doonayaan xidigan in ay ka qaataan. Laakiin Joao Cancelo waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay tartan ay kula jirto ayaa leeyahay xidigani siday u qaadan lahaayeen. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa xidigani in ay kusii hayso gudaha Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee City xidigani way iska fasaxaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Warar u weyn ayaa dhankani iyo gudaha Talyaaniga ka soo baxay, kaasoo ah Rudi Garcia oo laga soo celiyey kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa loo magacaabay macalinka cusub kooxda kubadda cagta Napoli, wuxuuna bedelay Juliano Spalletti oo iskaga tagay kooxda kubadda cagta Napoli. Tababarihii hore Roma, Lille iyo Al Nassr ayaana heshiis u saxiixi doono kooxda kubadda cagta ee Napoli, waa sida wararka gudaha Talyaaniga laga soo sheegayo. Horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska ayaa soo bandhigay awoodiisa dhaqaale. Horyaalkan horta dhaqaale waaba lagu ogayaa. Kubadda cagta horyaalka ugu dakhliga badan waa horyaalka Premier League, kaasoo tirikoob laga sameeyey oo muujinayo inuu isku dar dakhliga uu sameeyay ama naadiyaasha ay sameeya waa 12% ayuu sare u qaadmay xil ciyaareedkii 2021 2022, isagoo gaaray ayaa la record dhan 5.5 bilyan oo pound ayuu gaaray. Marka horyaalkani dakhliga uu sameynaya waa wax aan caadi ahayn. Horyaalka heerka koowaad dalkaasi Ingiriiska ayaa weli ugu horeeya ayaa leeyahay kooxaha ay xifaalta ama horyaalada ay xifaaltamaan Yurub, dhankani Spain iyo dhankani Italyaani iyo Jarmalka dhammaan uu ka sareeyaa. Haddii la fiiriyo La Liga, 2.8 bilyan ayuuna qiimihiisu yahay ayaa 11% ayuuna sare u qaadmay. Marka horyaalka Premier League laguma gaara daqli kooxahooda, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Ugu dambeyn haddii aan fiirino kulan saaxiibtinimo ayaa xulka Argentiin 2-0 Australia kaga adkaatay, taasoo ay ka dhigantahay Lionel Messi inuu kubad shabaq dhexdhigay, kaasoo Enzo Fernandez oo ka caawiyey. Argentiin baashaalkeedii ayay iskaga jiraan.
11-kii line upka oo u ciyaarayan World Cupka keliya waxaa ka maqnaa xidiga kooxda City uu ciyaara ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. 2-0 Australia ayayna kaga adkaadeen, waxaana uu dhaliyay Lionel Messi. Daqiiqadii labaad ayuuna shabaqa dhexdhigay, kaas oo goolka ugu dhaqsiyaha badan xidigan oo u dhaliyay xulkiisa Brazil. Ninka lagu magacaabo ayaa 68 daqiiqo Dabuul ayaana ka caabiyay. 2-0 xulka Argentine ayaa ku adkaadeen ciyaartaasi. Kulan saaxiibtinimo ayayna ahayd, gudahaas iyo dhankani iyo Asia ayaa lagu ciyaarayay Jeena. Waa kulankii Argentine ciyaarays ayuu kuwaas ahaa. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.